Kala fadhigii koowaad kulan 15aad ogeega ka qabsoomay hoolka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waliba hadlay 60 ilaa xildhibaan, walibana kulanka shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi. Ajandaha kulanka geek waliba uu sahaayay qeybiyo ka hago baarlamaanka iyo qeybinta akhrinta heeroosaadka oo walku bedel ka suubi. Dhinaca kale, qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku hadlay ajandaha kulanka geeka, yoona saasaata ay ku hadleen xilliga lahanaskanagadow ansixinta amaba meelmarinta heer hoosaadka oo walku bedel ka suubi.
Muddi ka shaqeeyane oo ah sagaal fadhi fadheene, sagaalkii fadhi buugga may haayehe 110 qodob dhammaantii oo akhriyni magiun akhriyni. Marka saddex qodob wala ku bedelni, 11 qodob wala ku bedelni, saddex qodob wala kordhini. Hadda mayni akhriyaaye 11kii qodob wala ku bedelni iyo sadiidii qodob wala kordhini. Hokeeyaha guddiga anshaxa Usmaan yani akhriye.
Cutubka koowaad, qodobka shanaad, may dib u eegis ku suubinay xuquuqda xubnaha golaha iyo meelo qornayti. Taasna faahfaahin dheera meelo qornayd. Faahfaahintaasay markii fiirin in dib u eegis lagu suubi iyo alaamayni. Tan kalena may waa cutubka shanaad, qodobka 68aad, qodobka 76aad, kulamada guddiyada yaa usina fiirini. Qodobkaas usina may aragnay in dib u eegis lagu suubi. Cutubka shanaad, qodobka 68aad, 76aad, may kala fiirinay haddana xildhibaanada fasaxa. Fasax ayaa ka hadlay badanaa fi marka fasaxaasay marka la fiiriyey qaabka oo liin fasaxa koro ama tirada markaasay maqnaado korta iyo qofka markaas fasax laan meelo ku maqnaado, sharciga qobda iyo wala markaasay wala dhimo iyo qornayti. Taasna markii fiirini walbadan iyo may dareegnay in dib u eegis lagu soo biya qornayti yaa bedelni alaamayni. Anti qodobna markaasay oo hal aragnay intii dib u eegis lagu soo biy alaamayni. Marka qodobada dhan wali markaasay dibedel oo dib u eegis aan baahanyin oo xildhibaanada ha akhriyaan baahanyin kuna alaamayni alaamaysanyin kulli markaasay waa calaamad saaranta calaamadaas qof kasta akhriysida qodobka.
Khamiis sagaalaadka eta jamaani ciideeta may kale ka kordhii lahay ciidin Ciidul Adxa waay ayaamu tashriiq iyo hakiga macnaha jamaaciidu sabta, axad, asniin muddada ini meelu ku dembe nagata sababto iyadoo ciideeta baarlamaanka macnaha shirshay macnaha taas keliya ka kordhii lahaa. Eed iyadan mahadsantiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi yaan ka dambeyntii kulanka hiri walibana xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku bogaadiyey sidii ixtiraamka leh shaqadii aan gudahayanga.
Xildhibaanada ugu akhyaarsan, ugu akhlaaqda fiican inaan madax u nahay. Waa mahadsantiin horta. Waxaan rajaynaynaa inaad tusaale u noqotaan. Rajada Koonfur Galbeed ay leedahay idinka waaye. Marka waxaan idinka codsanaynaa, anaga waxaan rabnaa meeshaan inaan ka abuurno meel oo maarata dimuqraadiyad ka jirto, cod kasto kan laba qofood keliya ay wadaagaan iyo kan 100-ka qofood ay aaminsan yihiinba meeshaan in laga sheego, meeshaan inay noqoto xaruntii dimuqraasiyada, xaruntii fikirka saalaxa ah oo caafimaadka leh oo laisku dhaafsanaya inay noqoto. Marka runtii waa mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Khamiista 4 saac afar kama dambaystii 4 saac ayaan is arkeynaa. Wabilaahi towfiiq. Soo akhriya, si fiican soo akhriya. Waxaad fiirisaan waxaan annaga awood u leenahay ka baarlamaan ahaan aan samayn karno, wax meelo kale inoogu xirxiran yihiin annaga yaanan mataqaana culeys badan saarin. Wabilaahi towfiiq.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.